Talagalay 250 qoys oo ka mid ah dadka deegaanka Ballimataan oo ay goobjoogna ka ahayd guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka qaybintiisa, Marwo Faadimo Cabdilaahi Cumar, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Qorane oo ka socday hay-adda NRC iyo Aadan Mawliid Sheekh Isxaaq oo isna ka socday hay-adda UNHCR, kuwaasi oo ka warbixiyey agabkan iyo qaybintiisa.
Waxaynu halkan joognaa inaynu 250 qoys oo degmada barakacayaasha degmada Ballimataan ka mida u qaybino waxa loo yaqaano NFI kits ama alaabta qoysku u isticmaalo nolosha. Qoys walba maanta halkan joogo 250-ka qoys ka qof qoys ka mid wuxuu heli doonaa saddex buste, alaabta weelka ama shirka weelka oo isku xidhan inta kijada loo isticmaalo. Wuxuu heli doonaa laba caagadood oo biyaha lagu shubto, laba cawood oo lagu seexdo, solarta laydhka lagu shitay guriga la dhigto. Waxaa kaloo u heli doonaa bacda guriga la saaro.
Hawshan maanta ay soo gaadhay ama alaabta la doonaya in la qaybinayo, muddo hadii laga soo shaqeynayo waxay qaadanaysaa waqti dheer bay soo qaadatay in laga soo shaqeeyo, halkan la soo gaadhsiiyo. Ugu dambeyn in dadka masaakiinta ee dadkeennii ah loo adeego oo wixii la haye ee la soo gaadhsiiyo, inaanu qayb ka noqono, runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Naasir Maxamed Daahir oo ah guddoomiyaha degmada Ballimataan.
Maanta halka waxaynu joognaa inaynu qaybino, aanu kala wareegno hay-adda NRC iyo UNHCR oo iskaashanaya agabka amba maacuunka loogu talagalay guriga. Waa 250 qoys. Maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona. Marka aad iyo aad baanu marka labaad iyo mar saddexaad loogu mahadnaqaynaa agabkaas oo xilligii loogu baahida badnaa kusoo hagaagay.
Gebagabadii qaybinta agabkaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeedisay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Faadumo Cabdilaahi Cumar.
Maanta waxaan halkan isugu nimidnay hawl in badan soo socotay oo laga qorsheynayay oo loogu talagalay dadka barakacayaasha ee.